أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في العرايا والرخصة في ذلك. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fil caraayaa, caraayooyinkiina ku yimid, geedihii midhahooda maaragtay la siiyey dadka fuqarada ah, laakiin aan geedkii laftiisii la siinin, iyo warukhsati, rukhsadii, fiihi daalika, kaas dhexdiisana laysu rukhseeyey. Halkan Imaamu Tirmidi wuxuu u tarjamaystay mas'alo mustathna ka ah oo laga soo reebayo masaa'il hore loo nahiyey. Waxaan soo marnay nahyulmuxaaqalati walmusaabana, musaabanadii qayb ka mida wey, baycu rudabi cala annakhli bitamrin, sidaasuu ahaa, waana tii la nahiyey. Marka waxaa ku batay dhaqanka in dadka geedaha lihi fuqarada geedaha qaar ka mida ay siiyaan mirihii iyagoo aan weli in la gurto aan gaarin oo weli rudabkii ah. Marka waxay dhibsanayaan geedkii ay bixiyeen qofkii faqiirka ahaa waa ku soo laalaabanayaa isagoo sugaya in mirtu bislaato. Marka dhibaa uga imaanaya kuwii qofkii maaliga ahay oo hantida lahaa. Markaase waxaa loo ruqseeyey rudabkaas geedka ku yaalla in khaaris loogu yeero uu markaas qiyaaso markii mirtaani qallasho oo ay timir noqoto inta ka soo baxaysa, inta uu sheego yuu markaas uga iibinayaa qofkii maaragtay, wuu siinayaa qofkii markii hore uu siiyey timirta oo maal uu sugi lahay inta geedkaas mirtiisu ka bislaanayso. Marka waxay la mid tahay neefkii irmaanaa oo qofka la maaliyey oo la yidhi raqabadiisii soo celi. Faqiirkani wuxuu leeyahay mirtan geedka saaran, geedka laftiisa ma laha. Soo laalaabashadii marka si ay meesha uga dhammaato yaa la ruqseeyey. Taasi waa qaab. Qaab kale Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu tilmaamayaa waa iib. Wuxuu iibinayaa thamaru nakhla, thamanu mirihii geedtimiraadka oo ah rudabkii ayuu tamrigii laftiisii ku iibinayaa bacda alkharsi, oo waa la ruqseeyey. Waxaa loogu ruqseeyey baahida loo qabo darteed, laakiin waxaa shardiya in jizaaf inaysan ahayn oo ay kharsi ku timaado, marka hore la kharsiyo, marka dambena aysan kala tegin iyagoon kala qaadan. Labadaas qaybood yaa tafsiirkooda ugu badan ay culummadu ku fasirayaan caraayada. Marka waa masale mustathnaahu, waxay mustathna ka tahay musaabanadii hore loo nahiyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Hanaad xadaanaa Cabdatu can Muxamed bni Isxaaq can Naaficin can ibni Cumar can Zayd bni Thaabit ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, nahaa, wuxuu nahiyey can almuxaaqalati, xaqaltankii oo maaragtay sabuultanka ahay oo sabuulka xindadiio sabuulka ku jirta oo lagu iibinayo mid saafiya ayuu nahiyey. Walmusaabanati, isreebreebkiina wuu nahiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama. Baycu rudabi cala annakli bitamrin, midaasay istitnaa ka tahay. Ilaa laakine annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qad adina, wuxuu u idmay liahlilcaraayaa, ahlulcaraayadiiba wuxuu u idmay an yabiicuhaa, inay ku iibiyaan bimithli kharsihaa, qadarkeeda oo kale, waxa lagu qadaro oo lagu qiyaaso ayay maaragta oo kale ku gadayaan. Oo macnuhu waxaa weeye qofkii khaariska ayaa inta fiiriyo rudabka ayuu wuxuu leeyahay rudabkaani markii uu nuqsaamo intuu hadda geedka ku saaran yahay, waxaan leeyahay markuu qallalo intuu geedka ku saaran yahay waxaa ka dhinmaya intaas, waxaana ka soo baxaya timirta saafiga oo intaas ah. Qaala Shaaficiyu fi lum: alcaraaya an yashtariya arajulu, ninku inuu ku iibsado weeye thamara nakhla fa akthara bikharsihi min atamri, Bian yukhrasa arudab uma yuqadar kam yanqus idaa yabisa uma yushtaraa bikharsihi tamran. Marka waxaa la rabaa inaysnaan kala tegin ilaa ay kala qibdoodaan, taasna waa shardi oo Ibnu Xajarkuna wuu sii adkaynayaa oo wuxuu leeyahay muxasaluhu an laa yakuuna jizaafan walaa nasii'atan, inuusan nasii'a ahayn oo aan dib loo dhigin iyo inuu maaragtay jizaaf uusan ahayne bacda alkharsi lala kala wareego, taasaa maaragtay shardiya uu leeyahay. Tilmaantaasuu Imaamu Shaafici ku tilmaamaya raximahullah caraayada. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaana laba laga wariyey ah, can Abi Hurayrata iyo wajaabir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Zayd bni Thaabit haakadaa, sidaasoo kale u ahaaday, sidaas hadda aan u soo warinay ayuu ahaaday. Zayd bnu Thaabit xadiidkiisa waxaa ka qaadaya Cabdulaahi bni Cumar, wuxuuna ku soo arooray almuxaaqalatu waalmusaabana, kadibna waxaa laga soo istinooday caraayada. Rawaa Muxamed ibnu Isxaaq ayaa wariyey buu yidhi haada alxadiida, xadiidkan. Wa rawaa waxaa kaloo wariyey Ayuub iyo wa Cubaydullaahi ibnu Cumar iyo wa Maalik ibnu Anas can Naaficin can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, wuxuu nahiyey can ilmuxaaqalati waalmusaabana. Marka labada sanad, sanadkii hore oo Muxamed binu Isxaaq, Cabdulaahi binu Cumar iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam Zayd bnu Thaabit ayaa u dhexeeyey. Raawiga Ayuub iyo Cubaydullaahi iyo Imaamu Maalik oo iyagu Naafic ka wariyeyna, Naafic ibnu Cumar uu ka wariyey, asaga iyo nabigana cidina uma dhexayso biduuni waasida wey. Labada sanad saasay ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi: wabihaada lisnaadi, isnaadkan yaa ruwiya looga wariyey can ibni Cumara can Zayd bni Thaabit can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu rakhasa inuu rukhseeyey fi lcaraaya, caraayada dhexdeeda wuxuu rukhseeyey fii maladii kii dhexdiisa duuna khamsati awsuqin, shan dibirar wixii ka yar yaa caraayada lafteeda la ogol yahay. Sidaasaa Ibnu Cumar uu ka soo guurinaya Zayd bnu Thaabit, saxaabigaasina uu nabiga ka soo guurshay sala allahu calayhi wasalam. Marka labadii sanada uu isdaba dhigay you sheikhu kala rajaxayaaho, wahaadaa sanadkan oo maaragtay Cabdulaahi binu Cumar iyo aan loo dhexaynin nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa asaxu ka saxiixnimo badan min xadiidi Moxamed ibni Isxaaq oo markaas Zayd bnu Thaabit iyo ay u dhexeeyeen. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Abu Kurayb xadaana Zayd bnu Xubaab can Maalik bni Anas can Daawuud bni Xuseyn can Abi Sufyaan mowla bni Abi Axmed can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, rakhasa wuxuu ruqseeyey fii bayci lcaraaya, jamcu cariyatin wey, jamcu cariyatin caraayadu. Marka waa shaygii, waa mirihii la ismaaliyey oo maaragtay geedka ku yiilay oo faqiirka la yidhi geedkaas miraha ku yaalla ayaad leedahay. Ama macnaheedu waxa weeye rudabkii lagu gadayey tamriga oo maaragtay la ruqseeyey. Fiima ladii kii dhexdiisa ayuuna nabigu ruqseeyey sala allahu calayhi wasalama duuna khamsati awsuqin, shan dibirar ka yar, ow amase kadaa shanta dibirara, kadaa kanoo kale, yacnii shanta dibirar ama wax ka yar, taas ayuu nabigu ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaanaa Qutaybatu baa nooga sheekeeyey can Maalikin can Daawuud bni Xusayn naxwahu naxwi xadiidi Zayd bni Xubaab can Maalikin. Maaligaasay ka wada warinayaan Qutaybaha iyo Zayd bnu Xubaab. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: waruwiya waxaa la wariyey hada alxadiidu xadiidkan can Maalikina laga wariyey ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama arkhasa inuu ruqseeyo fii bayci alcaraaya fii khamsati awsuqin, shan dibrar dhexdood uu maaragtay ruqseeyey, ow amase fii maladii kii dhexdiisa duuna khamsati awsuqin, shan dibirar ka yar. Macnaan riwaayo oo cala shaki ah weeye macnaha uu sheikhu riwaayadan dambe u soo celiyey. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Xamaad bnu Zayd can Ayuub can Naaficin can ibni Cumar can Zayd bni Thaabit ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, arkhasa wuxuu ruqseeyey fii bayci alcaraaya bikharsihaa maca kharsihaa, markii la qadaro kadib ayuu maaragta ruqseeyey wey.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xasanun saxiixun, wa xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Waalcamalu camalkuna caleyhi xadiidka korkiisa u ahaaday cinda bacdi ahlilcilmi, minhum ahlucilmigaas waxaa ka mid ah Shaaficiyo wa Axmed wa Isxaaq. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen culummadaasi: ina alcaraayaa, masaa'ishan caraayaagu, mustahnaatun mid laga soo reebay weey, min jumlati nahyi nebiyi, nabiga nahyigiisii sala allahu calayhi wasalama duuduubkiisaa laga soo reebayaa, id waqti nahaa nabigu uu nahiyey can ilmuxaaqalati waalmusaabana. Waxtajuu shuyuukhdaanina waxay xujaysteen bixadiidi Zayd bni Thaabit iyo wa xadiidi Abi Hurayra. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lahu wuxuu leeyahay qofku an yashtariya inuu soo iibsado maa duuna khamsati awsuqin, 5 dibirar wixii ka yar. Wa macnaa haada kan macnihiisuna waxa weeye cinda bacdi ahlilcilmi anna nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalam araada wuxuu doonay atawsicata uu waasicin calayhim korkooda uu waasicinayo fii haada kan mucaamalkiisa, li'annahum dadku shakow ilayhi nabigay u sheegteen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: laa najidu heli mayno maa nashtarii waxaan iibsanno oo min athamari midhaha xaggooda ilaa bitamri timirta maahan inaan ku iibinne. Fa rakhasa markaasuu nabigu u rukhseeyey lahum iyaga fii maa qadar qadarkaasoo duuna khamsati awsuqin 5 dibirir ka yar, wuxuu u rukhseeyey an yashtaruuhaa inay soo iibsadaan oo fa ya'kuluuhaa ay cunaan rudaban xaal uu yahay midkii rudabka ahaa oo qoyan. Dhandhanaan iyo wuxuu leeyaho dadku ku dhandhanaansadaan. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo minhu baabkan soo marnay ka mida, minhu mima jaa'a fi alcaraaya waarukhsati fi dalika. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Alxasanu bnu Cali Alxulwaani Alkhalaal, xadathana Abu Usaamata can Ilwaliid bni Kathiir, xadathana Bushayr bnu Yasaar mowla Bani Xaarithata ah ana Raafic ibna Khadiij iyo Wasahl ibna Abi Xathma xadathaahu, labadoodu waxay u sheekeeyeen Bushayr ibnu Yasaar, waxay ugu sheekeeyeen ana rasuula Allahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam nahaa inuu nahiyey can baycilmusaabanati isreereebkii beeciisa xaggiisa, athamari bayci thamari midhihii geedka saaraa waa rudabkii iibintiisa, bitamri timirta khaaliskaa lagu iibiyo oo saafiga ah oo qalalan, ilaa liasxaabi alcaraaya caraayaadka asxaabtooda maahane. Fa innahu nabigu qad adina lahum asxaabu alcaraayada waa u idmay. Wuxuu kaloo nahiyey can baycil cinabi cinabka la iibintiisii. Cinabku waa marka uu maaragtay oo geedkii saaran yahay oo qoyan yahay, bizabiibi zabiibta markuu qalalo lagu gado, taasna wuu nahiyey. Wa can kulli thamarin miro kasta xaggoodna wuu nahiyey, kuwaasoo bikharsihi maca kharsihi kharsigiisii micigiisa, ilaa midaas uun lasoo istinooday maahane. Waayahay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiidu xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara, xadiidkaasoo qariibun qariib ah, min haada kan xaggiisa uu qariib ka yahay alwajhi ee dariiqah uu ku yimid oo hal raawi buu leeyahay qariibku kaasoo ahaaye. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii karaahiyati najshi fi lbuyuuc. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa'a ku yimid fii karaahiyati najsi fallisidda la kahashadeedana ku yimid. Waa falliskii qofku uusan beec u dan lahayn qofka kale inuu ku fogeeyo, qofka mushtariga ku dhibo oo maaragta ula jeedo, najsigaasoo filbuyuuci beecyaasha dhexdooda. Silcadiiyo ammaanaya marka hore, marka dambena qiimo aysan joogin uu u gaarayaa si maaragta qofkaas kale uu ugu fogeeyo, inuu wax iibsadana ma rabo. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Qutaybatu waaxmed ibnu Maniic qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaanu can Izuhri can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi. Axmed ibnu Maniic riwaayadiisu qaala rasuulullaahi wey. Wa qaala Qutaybatu, Qutayba ku lifaaqnayna wuxuu yidhi can Saciid bni lmusayib can Abi Hurayrata yabluqu xaal uu gaarsiinayo Abu Hurayra bihi xadiidka annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labada sheekha siiqadoodu kala duwantahay.
Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa tanaajashuu, haysfallisinina. De waxa wax fallisaahi waa hal qof, waxaana laga cabiray mufaacaladii labada dhinac ka imaanaysay. Maxaa yeelay qofkan ganacsadaha markii qofkan kale ou falliso, kanuna kan kale hadhow fallisa, labadooda iyagoo isfallisay xisaaban yihiin, ninba marow wax fallisaya oo ninka kale uu ku fogaynaya beeca. Saa darteed waa la nahiyey dheh. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaadeen xadiihaani, labadaas xadiis oo marwiyaani can ibni Cumara wa Anasin. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Abuu Ciisa wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu camalkuna calaa hada xadiidkan korkiisa waada cinda ahli lcilmi. Karihuu waxay kahdeen annajsha, fallisidda ayay kahdeen. Qaala Abuu Ciisa, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wannajshu, najsiguna an ya'tiya arajulu, ninkii inuu yimaado weeye, aladii ninkii yafsilu, saas soo idinma dhigna, yafsilu oo saad ah, yafsilu kala bixinayaa silcata, badeecada ayuu wuxuu u kala bixinayaa ilaa saaxiibi silcati, waa ammaanayaa badeecadii. Fayastaamu, markaasuu wuxuu ku gorgorinayaa biakhara, wax ka badan, mimaa kii xaggiisa taswaa ay la sinantahay, la eg tahay. Silcadu qiimaha ay joogto qiimo ka badan uu ku gorgorinayaa, qiimahaasna maaragta lama sinna, ee wuxuu rabaa inuu ku kediyo qofka kale oo gadanaya. Wadaalika kaasna wuxuu sameeyaa daalika arrinkaasna cindamaa yaxduruhu, markuu soo xaadiro weeye almushtari, qofkii iibsanayay. Ulajeedaduu ka leeyaha waa maxay? Yuriidu wuxuu doonayaa naajishku an yakhtara, inuu kediyo almushtariya, midka gadanaya, bihi shayga ayuu ku kedinayaa. Walaysa mana ahan min ra'yihi, ra'yigiisa shiraahu inuu wax iibsado, isagu inuu wax iibsado ma rabo. Innamaa yuriidu wuxuu doonayaa an yakhdaca, inuu dhagro almushtariya, kan iibsanaya, bimaa shay buu ku dhagrayaa kaasoo yastaamu oo gorgorinayo. Wahadaa kanina darbu nooc weeye, noocaasoo min alkhadiicati, dhagarta ka mid ah. Qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wain najasha, hadduu falliso rajulu nin, fannaajishu, kii wax fallisay, aathimun, waa dembaabay, fii maa shay dhexdiisa uuna ku dembaabayaa, shaygaasoo yasnacu sancaynayo oo najshigii ah. Walbaycu, beecuna jaa'isun, mid bannaan weeyo, waa soconaa beecii oo beeci waa asaxayaa, lianna albaa'ica baa'icu hayru naajishi, kii wax fallisaya kayrkii weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi rujxaani fi lwasni. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi rujxaani, rajaxidiina ku yimid, badinta la badiyo, filwasni, miisaanka dhexdiisa. Oo wasanka waxaa la rabaa in maaragta aan adiga wax ku soo raacin, sidaa darteed waxaad rajaxay waa buuxinaysaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Hanaad wa Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Simaak bni Xarbin can Suweyd bni Qays qaala wuxuu yidhi Suweyd ibnu Qays: jalabtu, waan soo jiidayuu yidhi, ana aniga iyo wa Makhramatu, Makhrama ninka la yidhaha Alcabdiyu, yaa waxaan soo jiidnay oo aan magaalo kale ka keennay, bazan, dhar ayaan ka keennay buu yidhi, min Hajara, magaalada Hajara la yidhaahaan ka keennay bazigaas. Waa magaalo Madiina u dhow, magaaladii Madiinay keeneen. Fa jaa'anaa, markaasaa waxaa noo yimid annabiyu, nabiga sala allahu calayhi wasalama, fasaawamanaa, markaasuu nabigu wuxuu naga gorgoriyey bisaraawiila, saraawiil buu naga gorgorshay, walxaal cindii aniga agtaydana wasaanun, mid wasnid loo nisbeeyey uu yahay, kaasoo yasinu wax ku miisaama bilajri, ujro, oo dadka wax kala gadanaya ayuu lacagtii u miisaamayaa. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama lilwasaani, kii wax miisaamidda loo nisbeeyey oo wax miisaamayey: zin, miisaan, wa arjix, una rajax. Wahada maxalu tarjama. Zin, miisaan, wa arjix, una rajax. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa in maaragtay miisaanka shaqada ah oo qofku ujro ku qaadan karo, beeguna waa la mid. Qaala wuxuu yidhi imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaadeen xadiiaani laba xadiid Labadaas xadiidu can Jaabir iyo wa Abi Hureyra, labadaas saxaabi xaggooda laga wariyey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Suweyd, Suweyd xadiidkiisu, xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun bisanadin saxiixun bisanadin aakhara. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahu llah: wa ahlulcilmi, ahlucilmigu, yastaxibuuna waxay jeclaysteen alrujxaana rajaxidda filwasni, wasanka dhexdiisa la rajaxo oo la badiyo. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahu llah: wa rawaa Shucbatu, Shucba ibnu Xajaaja wuxuu wariyey hada kana alxadiid, xadiidka can Simaag uu ka wariyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi riwaayadiisa Shucba can Abi Safwaan, wadakara wuxuuna xusay Shucba alxadiida, xadiidka. Simaag hore waxa uga soo wariyey Sufyaana ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii indaari lmucsiri warifqi bihi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa ku yimid fii indaari lmucsiri, kan faqiirka ah ee korashadiisa la sugo intuu maaragtay hantidii uu isaga bixin lahay ka helayo, iyo warifqi dhimrinta bihi faqiirka loo dhimriyo. Mucsirku waa faqiirka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Abu Kurayb xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan Alraazi can Daawuud bni Qays can Zayd bni Aslam can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii andara u korta oo suga mucsiran mid faqiira oo umase wadaca dejiya lahu faqiirkii ka dejiya uun deynkiisii oo dhan ama qaarkii, adallahu allaahu, Ilaahay wuxuu hariyaa qofkaas yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taxta dilli carshihi, carshigiisa hooskiisa hoostiisa. Yowma maalinta uu Ilaahay harinayaa laa dilla hoos uusan jirin ilaa dilluhu, carshigaas Ilaahay hooskiisa maahane. Marka faa'iidadaas weynaa lagu gaarayaa qofka maaragtay haddii la sugo deynta lagu leeyahay oon awoodi karin inuu bixiyo, ama maaragtay qaar laga dhaafo, ama iyadii oo dhanba laga beri yeelo. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay axaadiisu, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah can Abilyasar, waa Kacab ibnu Camar, Imaamu Tirmidiya dib ka cadday doona, wa Abi Qataadata wa Xudayfata wa Abi Mascuud wa Cubaadata wa Jaabir. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiixun gariibun min hada alwajh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaana Hanaad xadaana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiq can Abi Mascuud qaala wuxuu yidhi Abu Mascuud: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: xuusiba waxaa la xisaabay rajulu nin, ninkaasoo miman duul xaggii ahaaday, duulkaasoo kaana ahaaday qablakum hortiin, ummadihii idinka horreeyey nin ka mid ahaa la xisaabay. Falam yuujad looma helin lahu ninkii min alkhayri khayrka xaggiisa xaal u ahaaday shay-un shayna looma helin, oo ninkaas wax khayr oo camal falay lama arag qaniga. Ilaa annahu ninku kaana wuxuu ahaa rajulan nin, ninkaasoo muusiran tanaad ah oo maaragta qani ahoo maal leh. Wa kaana wuxuuna ahaa ninkaas hantiilaha ahi yukhaalidu mid dheexa annaasa dadka ula mucaamali jiray inuu wax ka iibsado ama wax ka iibiyo. Wa kaana wuxuu ahaa ninku yaamuru mid fara khilmaanahu addoommihiisa an yatajaawasuu inay dhaafaan oo ay saamaxaan canilmucsiri midka faqiiray oo hantida lagu leeyaho faqri dartii aan u bixi karin inay iska saamaxaan, oo haddii uu wax maaragta dhiman keenana ay ka qabtaan, haddii uu waxba waayana ay faraha ka qaadaan. Fa qaala allaahu, markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi casa qaalibahay wajalla weynaaye: naxnu annaga axaqu uga xaq badan bidaalika dhaafitaankaas minhu ninka xaggiisa ee tajaawasuu malaa'igtiisiiyo Ilaahay wuxuu ku yidhi tajaawasuu dhaafa canhu ninka xaggiisa. Wuxuu ku helay dhaafitaanku dadka u dhaafayey yuu ku helay in asagana loo dhaafo. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa Abulyasari Kacab bnu Camara la yidhaahdaa, saxaabigaas magaciisu waa sidaas. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa fii madli lghaniyi annahu dulmun. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii madlil khaniyi kan hodanka ah Oo qaniga meermeerintiisiina ku yimid, annahu madliga madlulqanigu dulmun, dulmi inuu yahay iyo gardarri, maxaa yeelay xaqii in la gudo ee la rabay ayuu meermeerintaas ku mancinayaa. Sidaa darteed waa xaraam qofkii awoodi kara inuu bixiyo hantida lagu leeyahay ee haddana meermeerinaya qofkii ku lahaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Cabdiraxmaan bnu Mahdi, xadaana Sufyaanu can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: madlulghaniyi, kan qaniga meermeerintiisu, dulmun, waa dulmi gardarri ah. Waidaa waqtigii min baabi alxawaala, waidaa waqtigii utbica la raaciyo axadukum qofkiin calaa malii'in mid buuxa oo qani ah, falyatbac, ha raaco oo ha ku wareego. Waa xawaaladii xaggeeda tanina. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen xadiidaani, laba xadiis, labadaas xadiidoo marwiyaani laba laga kala wariyey ah, can Ibni Cumara iyo wa Shariid ibni Suwayd Athaqafi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaahu, xadiidka macnihiisuna, idaa uxiila, haddii la wareejiyo, axadukum qofkiin calaa malii'in mid buuxa korkii lagu wareejiyo, falyatbac, ha raaco. Faqaala, waxay yidhaahdeen bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood, idaa uxiila rajulu, ninka marka lagu wareejiyo, calaa malii'in mid buuxa oo faxtaalahu uu ku wareego, faqad bari'a, waxaa bari noqday almuxiilu, kii wareejiyey, dimadiisu beriyay noqonaysaa. Walaysa, umana ahaan, lahu muxtaalka an yarjica, inuu ku soo laabto, cala almuxiili, kii wareejiyey. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi wa Axmed iyo wa Isxaaq wey. Wa qaala bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa waqtigii tawiya ou halaagsamo maalu haada, midkan muxtaalka maalkiisii, muxuu ku halaagsamay? Biiflaasil muxaali calayhi, kii lagu wareejiyey ayaa faqiiroobay. Falahu, wuxuu leeyahay yeelan bacdulcilmigaani, lahu wuxuu leeyahay muxtaalkii an yarjica, inuu u soo laabto, cala alawali, kii hore oo muxiilka ahaa. Bacdu ahlilcilmi baa sidaas qaba. Waxtajuu, waxayna soo xujaysteen buu yidhi, biqowli Cuthmaan wa kayrihi xiina qaaluu, markay yidhaahdeen fuqahadaasi, saxaabada iyo kayrkoodba isugu jira: laysa, ma ahan, calaa maali muslimin, qof muslima maalkii korkiisa, tawan, halaag ma ahan. Oo macnuhu waxa weeye haddii kii muxaalu calayhiga ahaa ou sarkacay, muxiilkiibuu ku laabanayaa macnuhu noqonaya. Qaala Isxaaqu, Isxaaq wuxuu yidhi: macnaa hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu, laysa, ma ahan weeye, calaa maali muslimin, qof muslima maalkii korkiisa, tawan, halaag. Wuxuu yidhi Imaamu Isxaaq: haada kani idaa uxiila rajulu, ninka markii lagu wareejiyo wey, calaa aakhara, nin kale, walxaal huwa muxtaalkuna yaraa oo u arko annahu muxaalu calayhigu maliyun mid buuxa inuu yahay. Fa idaa huwa ninkii mucdimun, waaba mid muflisa oo faqiira, falaysa, ma ahan, calaa maali muslimin tawan. Xadiidka macnihiisu waa sidaas, sidaas ayuu Imaamu Isxaaq ku fasira. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Ibraahim ibnu Cabdillaahi Alharawi. Qaala, wuxuu yidhi Harawigu: xadatanaa Hushaymun, xadatanaa Yunus ibnu Cubayd can Naaficin can Ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: madlulqaniyi, qofka qanigaah meermeerintiisu, dulmun, waa dulmi. Waidaa uxiilat, haddii lagugu wareejiyo, calaa malii'in, mid buuxana, fatbachu, raac. Walaa tabic, hagadin, baycatani, laba beec, labadaas beecoo fii baycatin, hal safqa ku jira, oo ha dhihin shaygan haddaad hadeer bixineena 10aad iga siinay, haddaad maaragta bil kadib bixineena 20aad iga siina, saas ha dhihin, horan u soo marna. Qaala alimaamu Abuu Ciise Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fi lmulaamasati waalmunaabada. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid filmulaamasati, isla taabsigii ku yimid, iyo walmunaabadati, isu tuuridii ay labadooda isu tuurayaan. Mulaamasada iyo munaabadada labadoodaba Imaamu Tirmidi ayaa fasiri doona intaan casharka ku jirno. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadathana Abu Kurayb Wa Maxmuud bnu Khaylaan qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Wakiicun can Sufyaan can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: nahaa, wuxuu nahiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, can bayci lmunaabadati, isu tuuriddii beeceeda, walmulaamasati, isla taabashadii beeceeda. Labadoodaas ayuu nabigu uu maaragtay nahiyey. Marka dhowr tafsiir ayaan ku arki doonaa mulaamasada. Waxaa ka mid ah labadii qofoo wax iibsanaysa, shaygii oo majhuulah yaa la kala iibsanaya oo wax kala bixinaya oo qadarkiisa fiirinaya iyo inuu cuyub leeya midna aysan jirin. Oo taabashada la tilmaamaya waxaa weeye maradaas haddaad taabatid waa kaa gadan tahay oo iyadoo maaragta aadan fiirfiirin. Waxaa kaloo tafsiir kala ah in la yidhaahdo siiqadiyaa laga kaaftoomay oo taabashadaas lafteeda maradaas haddaad taabatid siiqaba looma baahna, qabuul iyo iijaaba. Labaduba labada tafsiirba waa ay leedahay, waana arki doonaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa waxaa ah xadiiaani, labadaas xadiis marwiyaani laba laga wariyey, can Abi Saciidin iyo wabni Cumara. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra xadiidun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa macnaa haada, kan macnihiisu waxa weeye alxadiidi, xadiidka wuxuu fasirayaa munaabadadii iyo mulaamasadii, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye qofku: idaa waqtigii nabadtu aan u soo tuuro ilayka adiga intikaa shaya, shayga beeca, faqad wajaba albaycu, beeci waa waajibay, beecaasoo beynii aniga iyo wa baynaka adiga dhexdeenna. Oo maaragtay khiyaarulmajliskii yaa meesha ka baxaya, khiyaarulmajliskii yaa meesha ka baxaya. Waxaa sidoo kale ah haddii la yidhaahdo tuuryadan lafteeda waxay beddel ka tahay siiqadii qabuulkii iijaabka ahayd. Walmulaamasatu, isla taabsiguna, an yaquula, inuu yidhaahdo weeye: idaa lamasta shaya, shayga haddaad taabatid, faqad wajaba albaycu, beeci waa waajibay, khiyaar ma lihid. Wain kaana, haba ahaado qofka mushtariga ahi, laa yaraa, midaan ka arag, minhu, shayga xaggiisa, shay-an, shayna. Wadaalika kaasina mithlu maa, shay oo kale weeye, kaasoo yakuunu ahaanaya filjiraabi, xashinta, ow kayri daalika, ama kaas kayrkii, weelka uun wax ku dhex jira oo aan la kala bixin oon xaqiiqadiisa la ogeyn. Wa innamaa kaana, wuxuu ahay haadaakani min buyuuci ahliljaahiliyati, jaahiligii ehelkooda beecyaashoodii ayuu ka mid ahaa. In la yidhahdo siiqadii waa laga deeqtoomay oo taabasho iyo soo tuurida looga deeqtoomaya, ama la yidhaahdo haddaad shayga taabatid waa kaa gadan yahay oo inaad baarbaartid iyo midna looma baahna, ama la yidhaahdo wax khiyaara ma lihid. Intuba waa maaragta waa tafaasiir ay leeyihiin imbaadka iyo mulaamasada labadooduba. Marka waa wax hore uu jiri jirayoo dhaqan fiican aan ahayn. Cilada cilatu nahyigana waxa weeye alghararu waljahaala wa ibdaalu khiyaari almajlis. Saddexdaas ayaa isku dhex jirta, kadaa ku jirta, waa shay majhuulah oo la kala gadayo, haddana khiyaarulmajliskii yaa meesha laga bixinayaa. Sidaa darteed yaa maaragta wuxuu u noqday beecaasi beec manhi ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.